Dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Wixii heer Somaliland waxaan leenahay videoga sii share garee, halkuu leeyahay gii. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Wixii heer Somaliland waxaan leenahay videoga sii share garee, halkuu leeyahay gii. Haddeeg videoga sii share garee, halkuu leeyahay gii baan leeyahay. Waxaan idinka soo salaamaynaa jiidda hore ee ciidanka qaranka ku sugan yahay, innagoo aan saaka tegin, maanta tegin, laakiin saacad walba joogna ayaynu idinka soo salaamaynaa. Waxaa idin soo salaamaya ciidanka qaranka, waa dadka reer Somaliland. Waxaa idin soo salaamaya ciidanka qaranka, kuwa lagu seexdo, kuwa lagu gamco ayaa idin soo salaamaya, oo kuwan garabkayga taagana baa idin soo salaamaya. Idina waxay la tahay inaad sidaas leeg aad u salaamaysaan oo ugu farxasaan. Tan waxay naxdin u tahay mar walba cadowga, waxaanay farxad u tahay dadka reer Somaliland ee Somalilandnimada jecel ayay farxad gaara u tahay. Waxaynu arkaynaa iyadoo waxaa weeye dadka inta wax magaratada ay dhulkaa marinayso, ciidankii qaranka waa barmura, ciidankii qaranka reer buu kala baxa, sidan buu noqda. Waxaan leeyahay yahu baanu ku nidhi, yahu baanu ku nidhi. Waarya istaqaad ya bashuush ya barman buu yidhi ninkii la odhan jiray Xinif. Waarya markaa waxaan leenahay ciidanka qaranku waxa weeye, ciidanka qaranku waa ciidanka qaranka, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba. Waxa weeye waa mid isku duuban, waa mid kalsoonidiisu mid tahay, waa mid isku mid ah, waa mid waxa weeye waarya sida gujiskana wax u muda, hadda eeg sida dhagaxana wada dhaca, hadda eeg. Laakiin ma aha mid heer heer nini waxa weeye waxaa ka sheekeeya ma aha, mid la kala guro ma aha, mid Hadda eeg waxaan mar kasta waxaan leeyahay dadka arrintaa carabka ku hayow, heer hebel baa cayn kan yeelay, heer hebel baa sidan yeelay, waxaan leeyahay waar naclal idinku soo degtay baan leeyahay anigu.
Baagda maaha.
Laakiin waxa weeye waxaan baa ku dirayaa dadka arrintaa ku jiraa, waxaan leeyahay war arrintaa faraha ka qaada, waxba idinka socon maayaan. Ciidanka qaranka anigu mar walba waan la joogaa, mar walba anigu waan la joogaa. Kantaroorka anigoo ciidanka qaranku wada garanayo oo la jooga, kantar systemka ciidannimada waxaa ka mamnuuca in dadka shacabka dhex galaa. Anigu iska haaf ciidan baan ahay, ciidan mahi, laakiin iska haaf ciidan baan ahay dee. Marka waarya waxa weeye ciidanka qaranku sida uu aniga waxa weeye mar walba xero kastoo aan tago sida lay hubiyo, sida waxa weeye meel mar walba iyadoo laysoo dhaweynaya aan lay xumaynayn, haddana dee maadaama qof shacaba ahay waxa weeye systemkii ciidannimo in la maro aad baan ugu qanacsanaa. Waxa weeye qof kastaana waa nooca. Haddeeg waxaan isaadaa kuwa malaa xerya ciidanka loo diida layaa war naga jooga, bayaaba ciidanka iyo qaranka waa kala jabay, caynkan u noqday kala jab waa bihin kala was. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa sidiisii. Waxaan la joognaa guutada lixaad iyo 18aad baynu la joognaa maanta la qadayn, halkaasoo hilibka kula cunno oo wax walba kula cunno oo la joognaa oo wakti iyo jaanis la qaadanaynaa. Waarya arrintanu heedhe maaha mar keliyaata intaanu ciidanka qaranka u nimaadno inaanu ka noqonno, laakiin ciidanka qaranka anigu waxaan go'aansaday, waxaan mar walbana madaxda waa ka dalbadaa.
Kaagii waa kay. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad subscribe bay saarto channelka, aad isii share garayso, comment qurux badan iga bixiso. Waarya waan kaa codsanaya. Waa aniga halkaas maanta waxaan tagnay jidda hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo halkan u tagnay buundada xaqiisiqaaya rag kaloo badan oo garbihiisa jooga dee ka gaaban Sacad Kaafi. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Soo dhawo taliisiqayo.
Waa dhowahay, waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Markaa wuxuu ninkaasi wuxuu noogu yimi maanta aagga hore noogu yimi.
Waaya.
Buundada boodu noogu yimi.
Waaya.
Marka iyadaasaan diyaar ku nahay.
Waaya. Maxaa diyaar u Haa.
Waxaan diyaar u nahay gobolka talada noqda ee Huwantu gashay.
Huwantu gashay. Waaya.
Inaanu gobolka aanu ka sifayno ee huwantaas
Iyo Al-Shabaabta.
Iyo Shabaabka.
Iyo barya culusta.
Iyo barya culusta.
Waaya.
Ayaan diyaar u nahay.
Waaya.
Dhammaan Somaliland meel kastoo joogtana waan salaamaya.
Waaya, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeye ciidanka qaranku mar hadduu ina soo salaamo kama duwanada in malaa'igtiina soo salaamtay. Waarya ciidanka qaranku subxaan Allah, de malaa'igta, laakiin waxa weeye waa wax meel weyn inaga yaalla, waa wax meel weyn inagaga yaalla. Waarya sida huwantan imka la dhisay la dhoobdhoobay maaha, naaska fiimo quuja ka jilicsan. Hadda eeg, waxaan ku leeyahay ciidanka qaranku waa 20 jirka adag bir, sida danabku kuu gelaya, sida danabka dabeedna markaas adiga yaabahaba hoosasa. Taas wataa. Waxaan salaamaya aniguna ummadda reer Somaliland ee shacabka ah ee qaaliga ah ee waxa weeye Burco, Hargeysa ku sugan. Gaar ahaan waxaan aad u sii salaamaya shacabka Burco ku sugan keliya oo Hargeysa, waan Hargeysana waan iska salaamaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin waxaan leeyahay midnimo. Waxa.
Weeye isku duubnaasho, waxaa weeye inagoo cadowga meel uga soo wada jeesanaa, innagoo sida maxaarka u wada gudna waayna deeqnaa. Taana waad ka wada rajaynayaan.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Wixii heer Somaliland waxaan leenahay videoga sii share garee, halkuu leeyahay gii. Haddeeg videoga sii share garee, halkuu leeyahay gii baan leeyahay.